Guusha, guusha, guusha inagaale. Assalaamu calaykum. Lagu sii dheeraan maayo maanta hees. Assalaamu calaykum dhammaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aan acuudu bilaysana shaydaankaan iska raarno. Dhammaan waan idin salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, ummadda adduunka joogto ee Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasho. Salaan qaaliyaan idiin soo dirayaa. Ummadda Ciisaan salaamayaa, ummadda Ciise dhibka soo gaarayaan salaamayaa. Horta intii dhimata Allah naxariista, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Cadaawaheenna cagta ka hoos, cadaawaheenna cagta ka hoos. Maalin walbaba, waa walbaba sibuu ku baryaa, waa walbaba sibuu ku baryaa. Saaka waa saakadeenii, saaka waa saakii guusha, saaka waa guushii, guushii Ciise. Daraad haddaan ooyeynay, maalintii ka horreysa haddaan ooyeynay, 24-ka bisha hadday maalin mugdiya noo ahayd, maanta waxay noo tahay maalin nuureed, maalin khayraad, maalin aan cadaawaheena aan ka adkaanay, maalin aan dhulkeenni soo ceshanay, maalin aan garba Ciise calankeena ka taagan yahay, maalin aan guulaysanay, maalinuu Ciise cirka tegay. Yaa waa maanta, waa maalinteedi. Ninba waa maalintiisii musma kula koray, ninba waa maalintiisii musma kula koray. Daraad ana ooyayaan soo galay, iga raalli ahaada, waa iscelin waayey wixii nalku sameeyey, damiir xumadii, dadkii la gowgowracay iyo wixii aan ka adkaysan waayey. Nin hilbihiisii la gowracay ma adkaysan karo. Marka dadkaygiyow, inaan cadaawaheena tuso oohintayda ma ahayn, iga raalli ahaada, ha layga raalli ahaada. Beesha Ciise ha raalli ahaato, cadaawaheena cagta ka hoos aan leeyahay. Gorilla, gorilla, soo bax saaka, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Gorilay, gorilay, ii soo bax saaka. Gorilla, gorilla, kuwaawey gorilla? Abeesadiyey, abeesadiyey, soo bax. Weji musbaaray, soo bax. Maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaydii. Adoon danaakilana ahayn oo baatiya oo Orama ku dhashay, dadkaad dabka ku hogaamiyay, dadkaad lahayd qabsaday, dilay, gowracay, gowracay, gowracay. Maanta iyaga, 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 iyagiyaa la haystaa. Waa adigii Garmalu lahaa, Garmalu manama Garmalu yaa taqaana? Aabbaha iyo Garmalu, aabbaha iyo asaaskaaga wase Garmalu. Garba Ciise, magaca Ciise, qabiilkayga wadataa, shaarkayga, dhiiggayga, bulugayga wadataa. Garmalu, Garmalu ku tag, gablan, gablan, alla ku gurid qumayo. Saynabay, ii soo bax maanta. Tii sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda iyo sinjigeedaba aan la aqooninay, tiina qorafaysan jirtay, tii raggayaga lacagta ka guran jirtay, tii nagu qaraaban jirtay, tii af Soomaaliga nagu soo baratay, yaahidiyey, baatidiyey, qumayadiyey. Gorilla, gorilla, kumee saaka? Wejigaagaan rabaa. Soo gal, soo gal. Wayo, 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 soo dhex saaka. Garba Ciise, Garba Ciise, Garba Ciise, Garba Ciise waa Garba Ciise. Garmalu waa Garba Ciise, waa dhulkaygii, waa calankaygii, waa ciidaydii. Caddaytiyaan soo ceshan, caddaytiyaan soo ceshan. Dhulkayga dhan anaa iskale. Weli caada waxaan kuugu soo socdaa magaaladii iigu dheganayd ee magaaladeeda laga bililiqaysta, magaaladii magaaladeeda laga bililiqaysta. Adaan kuu soo soconaa. Xaggee geli? Waad ka jeesata dadkaagiyo la dhammaynayo, dadkaagiyo Tigraysa u gowracayo ayaad ka jeesatay. Markaasaa tiri Ciisaha soo dhameeya, gogooya, gamka siiya. Sunusaadaad samayseen, masaakiinaa gogowracdeen, hooyo uurka ilmihii kusidaad soo baxdeen, ilmihii markuu nuuxnuuxsada ilmihii sii gowracdeen, madaxyadeena banaanka soo dhigteen. Maanta waa ninba waa markiise musma kula kora wey. Aniga maanta oo kalean sugaay, waana helay. Daraad haddaan ooyaay ee halkaa idinku ooya Ciisow, maanta farxadaan idiin wada. Maanta annagaa haysana magaaladayadii, maanta calankaygayaa ka taagan, maanta ciidankaygayaa joogo, maanta gacan Ciise meydkayga guranaya, waxaygan kala duuganaya, magaaladeydaan dhisanaya, guryahayga qashinkiina iyo xaarkiina iyo qurunkiina kasoo saaranaya. Labada habeena seexateen, meel ku dheeraateen, laba habeena seexateen, waa laba habeen, laba habeen xalana markaa dadkayga ka saarta intaan xaaqdo oo dhisto oo sideedii ii tahay, aan jidkaygiina inta Jabuuti baabuurka ka soo baxo oo sidaa isku dhaafo oo xoolahayga ku kala iibsado oo baayac mushtarigayga ku samaysto. Garmalu, Garma lagu tiriye. Garba Ciise waa garbahaygii, garbaha ku duulo, waa ku duula, garbahaan ku duulayayaan gacanta ku haystaaye. Saddex laba cishaad dhex jiiftayey. Naya gorilla, naya gorilla, naya gorilla kume, naya gorilla, na soo gal lifeka, na wax soo sheeg. Naya gorilla, soo bax, soo bax, sinjigaaga wase soo bax. Sii jeedkayga soo jeedkeedaba lakala garanaya, ma sii jeedaa ma soo jeedaa lama garanayo. Subxaan Allah, subxaana casaa wajalla. Ummad muslima, ummad muslima isku dirtay, ummad gaala oo kristan ah ayay ummad muslima kusoo dirtay. Subxaan Allah, 24 saac qaaq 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 qaaq. Ciisaha dhammeey, na maxaan kaa galnay? Na godobtaan kaa galnan waa maxay? Na maxaad nagu maagtay? Na ma ihid danaakile, ma ihid, na baatiyaa tahay iyo oram. Na quduuskii kalena qolka madoobaa ku jira, harbashkii dhintoo dhammaadayna isagana nin oday soo galo Ciisaha keena, oday keena, qumayga coda u soo galana keena, qumayga oday kale ma la waaye, mid kaloo annaga aan leenahay qol ku dhex jira ma weysan. Idinka Ciisow u soo gala baatigii kii xumaayna, wixii xumaayo jaarsiga ahayna. Naya qumayo, anaa adaa kuu joogo, anaa u joogo tolkay, anaa u Ciisow ah. Ragga lagu googowracay, maatida la googowracay, dadka la googowracay, anay la dhasheen, anay dadkayga yihiin, anay dhiiggaygii dhecaankayga yihiin, anay ilmaadeerada yihiin, waa ubadkaygii, anaa u joogo. Naabyaa gorilow ku socdaa cajaladaan. Naya gorilaay, naya gorilaay, maanta adaan ku rabaa. Naya gorilay, soo bax. Naya gorilla, na gorilla, wax soo sheeg maanta. Na wayo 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 wayo, soo sheeg. Na wayo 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 wayo. Weli caada Ciise, weli caada Ciise maxaabiis oo qabsad. Maxaa maxaabiis noo keena maanta? Wax laga qabsanaya ma jiro maanta, waa isdhaafsii. Aawo isdhaafsiiska? Idinka ma aasatiin, xag Ilaahay baa u hartiin. Weli caada dadkii masaajidka igu dhaafi waaye, dadkii beydka Ilaahay aan uga baxsan waaye, dadkii basuukaha igu qarxinayay ee beydka Ilaahay igu gubay ee igu dhex dubayey ee igu dhex gogowracay. Xataa dadkan Yuhuudda ah ayaa dadka ku ammaan gelisa masaajidka, beydka Ilaahay ku ammaan gelisa. Idinka beydka Ilaahay idinkaga baxsan waaye. Bal xaqdarrada eega, nabsiga, xaqdarrada waxaad gurateen, bililiqada, balaayada, wixii oo dhan maanta ku aawo. Magaala magaalo kale loo qaaday maanta aawo wixii aawe, wixii aawe? Laba habeen, bal laba habeen, laba habeenaas aa meesha bililiqa u fadhideen laba habeen. Labada habeenna maatideena ku jirta meesha. Maanta wata, maanta calankiya ka babanaya, calankiyaan awalba la saarin ayaa maanta ciil aawadeed loo saaray. Bal warqad xunood qorateen, bal maanta wataa dhulka ha qaato. Garmalu awalba gobolka City ay ahayd, haddana gobolka Citydeedaysa ahna garba Ciise ahayd, garbihii Ciisena waa garabkeennii waaye, gaashaankeeni, dhiiggeenni. Wallaahi bilaahi tallaahi, ha intuu mid ka haraayo, mid intuu ka haraayo inaan laga harin waa laydiin sheegay. Awalka horaanba laydiin sheegayo, inta nin Ciisa uu nool yahay, naag Ciisa gambooleyna ay taagan tahay, inaan layskaga daba harin. Waa layska daba wareegsanaya sidii macsaradii. Gobol yar soo noqotay, bililaqa yar soo qaadatay, soo baqday, dhulkaagii laga soo qaad, wax walba lagugu sameey, timid suicide xun, future xunna waa samaysatay. Dadka Ciise waxba umaada reebanina maanta, waana la degan tahay. Meelaad kula nooshahay, meeshaad kula nooshahana dadka degan iyagaa og waxay samayn doonaan, siday u aarsan doonaan iyagaa u taalla. Nin kastoo Ciisaa way taabata maanta, nin kastoo Ciisaa ciilka haya mididiisa bannaanka waa, seeftiisa bannaanka waa. Nin walaa naag, nin walaa naag waa diyaarsana, nin walaa naag. Tan waa tiina midaysay, tan waa tan indhaha uga kacnay, tan waa taan u kacnay oon ku aragnay inay, tan waa taan ku midownay, tan waa taan ku barooranay oo ku rafaadnay oo nagama harayso. Haddii ay shacala lahay qarniga annaga aanan joogin, qarnigaan joogna waad arkaysin maanta ay shaca labo saddex aan maraynaa maanta oo danaakilo xun oo yaanyow ah ay nagu samaysa. Waa naloo hoosaasiiye, saddex madaxweynea noo hoosaasiisa. Ismaaciil Curgeelaa noo hoosaasiye, Abiy Axmedaa noo hoosaasiye iyo Cagjar, laba Soomaaliya iyo mid Oromahana hela ayaa danaakilo saa noogu hoosaasiyey. Mid kilinow ka dhig oo huba siiyeen oo wuu naga celin waayo, ciidankiisa noogu dadkayaga ammaan ku gelin waaye oo dadkaygii baaba baxsan waaye. Mid waa doqonkii Ciise kale baabi'iyo, Ismaaciil Cumar Geelle kadabka iiga ku gooye ee nacaskii naloo soo dirsaday ah ee halkaa noo fadhiya ee gunta naga dhiga.
Mid waa doqonkii Soomaaliyeed ee gobolka City haystay ee Amxaarada difaacaya ee dhulkiisiiyoo la haysto dhahay, ani xuduudadayda waa ii xiran yihin oo waxba aana noo qaban. Saddexdaa nina anagana dishay, saddexdaa nina dhiiggayga Ciise dhulka ku dhammaaday, saddexdaas ninaa Danaakilo noo hoosaasisay. Saddexdaa qofood waay, saddexdaa doqonoo laba ay Soomaali tahay, mid oo weli caada dhiiggeenii, ciiddeenii, dhulka dhiiggeenii, jirkeennii oo leeyahay, laakiin oo doofaar ka yahay wejiga dhan doofaar. Doqonkaa meesha soo fadhiya, odagaa xarbashoo gaboobay oo kalabka ah ayaa annaga sidaa noo galay. Isagay ku maqan yihiin dadkayga qoorta laga googooyey. Saddexdaa ninay ku maqan yihiin. Aabo waryaa inaa caaytamay rabaan, mana caayaye, iska ogaada Ciise weynoo saddex nin waayo waxa idin galay, laba Soomaali iyo waxa idin galay Abi. Weli caada doqon, weli caada sii jooga, weli caada madaxweyne idin ah, weli caada aabba aad sii leedihiin. Kaasaaba noogu sii daran, kaasaaba idinla naas nuujinaya, kaasaa hoostiisa hubka laga guranaya, kaasaa hoostiisa lacagta laga qaadaya, kaasaa hoostiisa laga dagaal tegay. Waad arkaysi dhalinyartii lasoo dhigay baabuur Jabuutiyaana oo taargadii Jabuuti leh ayaa garbaciisa lagu galay, oo bililiqadii naagihii mashxarada ay saaraayeen, oo ninkii xumaay kamerada iska soo Carabka iyo iska dhaleen iyo Danaakilada iska dhaleen ee Arxibo idiin deganaa oo masawirkiisa taqaaniin oo meel walba lasoo dhigay, waa kuwa lasoo wada sawiray raggii Arxibo ka tegay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelow, inaa annagana inta dhulkaagii aad looga soo duulo, in City looga duulo, dad Ciisa oo masaakiin oo maalin walba ku difaaci jiray, maalin walba markay kuusoo galaan ya ku badbaadin jiray, amaanta in dhulkaagii inta laga duulo oo laga baxo oo baabuur iyo hub laga qaato iyo lacag, in annaga nala weeraro, Arxibo lagu soo noqdo, ya xaafad Jabuuti ka mida inta la degan yahay lagu soo noqdo, dadkayaga inta la dhameeyo, ya ma ninka makaasaa madaxweyne, makaasaa cadaaladii? Dad aan dadkiisaba kontarooli karin, dad nin raba in nabad isaga ku noolaado, laakiin dadka kale oo dalkiisa oo dariska la ah soo dhamaynayo, oo berri marka ka maalin lasoo qabsadana kuwii qoriga usoo qaadanaye xoreynaya ay yihiin, ayagiyaa lasoo dabargoynaya. Marka reer Jabuutiyo, reer Jabuutiyo, idinkay idiin taalla. Hadday ciidamada Jabuuti ay u fadhiisanayeen raggaas xuduudka ee markay soo noqdaan noo qabanayaan, iyo haddii kaleba, iyo haddayba maantaba nool yihiinba, u maleymaayo maantaba inay nool yihiin meeshii loogu gala. Dadka reer Jabuuti, indhaha ka qaad, ka kaca hurdada. 100 maraa idin dhahay, ka kaca, ka kaca. Cadowgiina iyo sadiiqiina kala garta. Cadowgiina waa kuwa intay baxeen Xarxibo ka tageen, Garbaciisa kasoo dagaalameen, soo billiqaysteen taargadii Jabuuti, baabuur Jabuutiyaana gacantooda ku wateen, idin soo dhameeyeen. Marka waayahe, dowladdan tan meeshan joogta dadkeeda intay waddan kala tagaan dadkeeda soo dilayaan. Hadday dowlad tahay, maxay dadkeeda waddan kale u tageen? Siday ku tagi karaan Etoobiya? Sidee inta la baxo waddan kale inta xuduudka ku gudbo dadkiisa ugu soo dhamayn kara? Laba waddan waayo meeshaan. Saddexdaa nin inayna dileen ta caddaynaysa. Abi oon xuduudka ilaashanaynin oo wixii soo gudbaayay wixii kale warka haynin, Ismaaciil Cumar Geeloo naga celinayno, wixii ka baxay waddankiisa war kale laga haynin, Cag jaro noo hoosaasiyo wixii oo kaleba, wixii kaleba aan fare laga haynin, ya oo waxba aan waddankaan dhulkaan difaacaynin. Saddexdaa nin ayaa gobolka City ku habsatay saddexdaa magaalo. Waxa dhameeyey saddexdaa nina loo haystaa, saddexdaa nina loo haystaa. Maantase maalinba maalinay ka fiican tahay, maalinba maalinay ka weji fiican yahay. Wejigii hore waa ka bedelan yahay. Maanta Ilaahay hana guulaysiiye, gacanta sarreysa Ilaahay hana siiyo, weligeenna Ilaahay hana badbaadiyo, dadkeenna Ilaahay ha badbaadiyo. Ilxumadii maalintii dhaweed dhacday oo kale Ilaahay naguma soo celiyo. Rabbigay Raxmaanka waxaan ka baryayaa inta qoonkan adduunka ku nool nahay in Ilaahay dadkayga badbaadiyo, maalin dambe aan dadkayga loolaku soo horgooracin oo videona lakaga soo duubin, masawirna laga soo qaaday, meydkoodina dawacada iyo dhurwaaga oona cunin, oynan banaanka 3 maalin 4 maalin noo aalin. Ilaahay hana tuso ilxumada, Ilaahay hanaga baabi'iyo. Wataa noo bilaabatay, gacmaha isqabsada Ciiso, dhulkiina difaacda waa haysatiin. Maanta Garmalugii shalay inta 3 habeen cadaawuhu u seexday, maanta gacantiinay ku jirtaa, calankiinaa saarateen, hore u sii socda, caddayntii noo soo celsha, xuduudada noo xira, Danaakilana ugu tago gurigeeda, gurigeeda loogu tagi Danaakilo. Say noo soo bililiqaysatay, tay nagu samaysatay, teeda kale unbaan ku samaynayna. Iyadaa jidkaan falatay, jidkaan waa jidkaa dhigatay, ya saxan saxan ku gudaa layidhi, saanna saan ku gud. Saxankaad meel dhigatay unbaa kiisi kale lagugu gudi. Raggan waa gaagaxsan yihiin, Raggan waa ciishoon yihiin, intaasay iska aamusayeen. Raggaad masaajid ku dhaafi weyday, raggaad ubadkoodii dooxday oo dooxsaa u dooxdooxday, maanta kuma dhaafayaan, maanta kuma dhaafayaan. Nayaa gorilla, aniga gorilla usoo galay, gorilaan rabaa wejigaan wejigeeda maanta wejigeedaan rabaa. Siday dhihi doonto, wayo wayow miyaa muu magaalada soo celiyay dhihi doontaa, ma ka kacay dhihi doontaa. Magaaladii waan haystaa. Garba Ciise waa Garba Ciise. Maanta Ciisaa dhex fadhiya, maanta Ciisaa dhex fadhiya. Awalna Ciisaa iska lahay gurigiisii wey, meydkiisu ka duugan, waxooda iska samaysan, meeshooda nabad ku degan, aagagoodana way xiranayaan. Cadayti baan u soconnaa, cadayti aan soo ceshanaynaa, xuduudadeynaan xiranaynaa. Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheero. Lacagta ha la bixiyo, qaaraanka ha la bixiyo, ha la iskaalmeeyo, ha la wada hadlo, meediya ha lasoo wada galo, dadka ha loo hiiliyo. Cadaawaheena nagu wiirsaday, cadaawaheena nagu wiirsaday, waa intuu naga faa'iidaystay oo 12 reer noo kala qaaday. 12-kaa reer inta shaydaanka iska naarno aan iska celino, aan iska celino. Annaga 12 reer kale ma nihin. Aabbaa isku kaayo dhalay, aabba Ciisa isku kaayo dhalay, kulli waa wiilashiisii, lixdiisii wiileed, lix kale sii dhaleen. Intaasaan nahay, walaalaa nahay, nalama kala jeclo. Saas haddii mid loo dilaya, midka kalea la dilayaa. Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheero, waa Ciise kuma yaqaano. Gabadha Ciise waa la dooxa, wiilka Ciise waa la dooxaya, waad arkaysiin. Lama kala jeclo. Meel walboo joogtiinna waa laidin dhaarsan yahay. Waxaad ogaatiin inaad cadaawihiinna oo isku gumid tihiin. Adiga ma kala ihid kan, kanaa iga kursi barsada maanta ma joogto, kanaa kursiga iga qaata maleh, kanaa meel hasha fadhiya intaasoo sana maleh, kan ha fadhiya hadduu doono. Laakiin maanta waa maalinteenii, waa maalintii aan xoroobeynay, waa maalintaan isku imaanaynay, waa maalintaan cadaawaha shisheeye iska celinayn. Haddaan Ciisanahay, walaal garbaha iska qabsanaynay. Gubaneey, Jabuutiyey, Sitiyey, ka kac. Inta dibadda joogtoo dhan ha ka kacaan. Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheero. Aniga Ciise waa iskugu kaymid, waa walaalo. Kaan canaananaya hadda Ismaaciil Cumar Geelan waa walaalkay. Waxaan u canaananaya waa tolnimo. Waxaan u canaananaya cadkaan ka rabaan ka rabaa, kii aan aniga kulahaayaan ka rabaa, kay dadkayga kulahaayaan ka rabaa, kii reer City kulahaayaan ka rabaa, inuu ka odayeeyaan ka rabaa meesha, inuu colaadda xitaa kala joojiyaan rabaa, inuu yidhahdo: "Rag yahow, isdhaafa, aniga waa ila degantihiin, halkaa nabadgelyaad ku degantihiin, dadkan Ciisena waa kuwan, waa degan yihiin, kaalaya isdhaafa oo na dhaafa oo dadka yaga dhaafa haddaad rabtid inaad meesha nabadgelyo ku deganaatan. Haddii kale dadkan way gadoodayaana, halkana dhibaa ka imaanaya, dhibaa ka dhacaya, dadkaa masaakiintaa dhaaf," inuu yidhahdaan rabay. Wuu dhihi waayey, wuu ka odayey waayey, shib ou ka yidhi, balay buulkaaga kaa gala waaye, balay buulkaaga kaa gala yaa rab, balay buulkaaga kaa gala yaa rab. Balaayada xagga jirtana intana waa imaanaysaa. Adiga dan umaba haysid Ciise oo dhan, dan umaba haysid. Dad ka hadli weysa Ciise City degan, Ciisaa Jabuuti joogana dan iyo heello aad ka leedahay toonna ma jiraan. Waayo ninka walaalkii halkaa lagu gowracayo, eedadii lagu gowracayo, inaadeerkii lagu gowracayo, dadkiisi dhiiggiisa lagu gowracayo, halkana wuu joogaa, halkaasna wuu joogaa. Marka iyagana dan umaada samaynin, Ciisoo dhanna dan umaada samaynin. Waxaad danta kuu tahay, Ismaaciil Cumar Geelow, inaad dabka qaboojisid, inaad mar hore qaboojisid, inaad reerkaaga taageertid xitaa xaq baad u leedahay. Haddii ku maqli waayaan, ay joojin waayaan waxa lacagahan iyo waxay qaadayaan iyo hubkaan ay qaadayaan, adigana waa inaad dadkaaga hoos wax ka siisid oo dadkaaga hoos wax ka taageeraan, oo raggan Ciise oo dowladda ku jiro hadday raggan joojin kari weyno inay dadkooda taageeraan. War adiga asalkaaga asuulkaaga halkaasoo ka yimid. Dhibta halkaa jirtana halkan waa imaanaysaa berri. Waa la hubaal inay imaanayso. Waayo ninka xagga aad ku dilaysa ninkiisii waa kula degan yahay, waa gadoodsan yahay. Haddau maanta iska soo horbaxaan ama is afdhaafaan, ciilkiia qabanayo, walaashiisa la gowracay, walaalkiisa la gowracay, Facebooka loo soo dhigaya hortaaga. Ummadda haddii loo naxaayo reer Jabuuti, waa ina dabka la qaboojiyaa, waa inuu xitaa qaboojiyaa, isku daya, waa inuu wax uun sameeya, wax uun. Maahan inuu xuduudada soo xirto, xuduudada soo xirto. Dadkaa xuduudada ka xiranaysa, xuduudka dhinaca kale ka jooga waa dadkeeni. Dadkana Jabuuti ku oodatay, dadkoodii xaggaasay jiraan. Dadkan maalin un bay kugu godoodayaan, maalin un bay dhagax furka tuurayaan, maalin un bay ka kacayaan. Intaadan hadda aadan godoodsiinin, dadkooda wax u qabo. Ha oranin boolashii tariinkaa laiga sii siibtay, boolashii tariinkaa laiga sii siibtay. Odayaasha Ciiso intaa isku keentay, odayaasha Ciise tirahd City baa alaabtaydii biliqaysan, City baa jirta. Adiga bariiskaagii, baastadaadii, lacagtaada lama miya kuu dan? Dad baa dhiigoodii baxaya, dad baa dhulka dhiigooda ku socda, dad baa dhulkooda laga qaadanaya. Tariinkaagana waa la burburin, baabuurtaadana waa la dhici, xabad xabad boolboola loo siibi. Awalka horeyba ahaydba inay mar hore siibaan, mar hore siibaa dhihi jirta. Maanta way arkeen de. Maanta maxaa xeeridii fandhaalkia kala baxda, saa u kala baxdo. Maanta adeer wixii dhammaay way kala baxeen. Amba Shiinays kuntaraad kula gal, amba lacag Jabuuti daynku geli, amba waxaa samaysa samey. Maanta waa saasaa loo kala furfuraya tariinka. Xaqay u leeyihiin baabuurkii soo maray tariinkii Shiinayska. Waxay arkaan intay dhacaan xoolahana dadka masaakiinta la dhameeye ha u geeyaan.
Waxaad meeshaa ka dhacdin dadkii garbaciisa lagu ayagaa iskale, iyagaa xaq ule. Waa laga celin waaya, waa lagu eegto soomaa, wuu ku eegto soomaa Ismaaciil Cumar Geelle. Sababta ugu eeganayo waa maxay? Marka horeba kama hadla adiga xoolahaaga iyo tariinkaaga xunka iyo kunturaadaada iyo waxaa jidka maadaa iskale. Jidka waa dhul Ciise, meeshay dhex maraya tariinka yaa iskale? Ciisa iskale. Adigu Jabuuti aad leedahay, shuqulla ku meli. Dhulka iyaga u maraa, waana xiraynaa, waana furfuray, la furfuraya, waa la gubaya, laamiyaasha waa la xiranayaa, waddan kale ku yaallaa. Shuqulba adii shuqul kuma lihidba. Haddii aad Ciisanimo odaya ugu talin weyse, wax walbay arkaan ha sameeyaan. Mar horaan u sheegno, goormaan idin lahayn, goormaan lahayd Ciisow war jidka xirtaa, intaa maba imaan lahayn, dadkan lamaba gogowraceen, dadkan waxaan laguma sameeyeen. Danaakila mar hore oo kala qaboojin lahaa ka bariiska inta loo go'ay, inta alalalab calooshi weynada wax lagu shuba rabtaa, inta loo go'ay googoor googoor googoor. Kaydka soo baxsay cunte, xadiidkii waa la fufujiye, kaydkaagii soo baxsay cun kugur masoo ku gurto waa dhamays. Ilaahay iimaanka idinka qaad. War waa dad lacag iyo yaahi iyo dhiigga dadka qubanaya, masaakiinta qubanaya, xitaa kama tale, kama odayeynaya, xitaa odaynimaa loo odayeeya, odaynimaaba wax yar la iskugu daraa, waxaanba xitaa odaynimo iskugu daray. Ninkan xunka wax odaynimo xitaa uu sheegaa mala, wax dantiisa waxa weeye xuduud iyo laami xumo Etoobiya inta wax dekada uga soo dego. War annaga dadkayga dekada waa ka qiimo badan yihin, dadkayga tariin xun waa ka qiimo badan yihin. Wiilka yara 9-ka bilood hay caloosha lagu siday ee hooyadii lagu dooxaya, tariinkaaga iyo dekadaada iyo haramuuskaaga iyo haramuuskiisa noogana fadli badan. Maanta saqiir ahaan loo dilo isagoon adduunyada imaan hooyadii lagu soo dooxay, kaasaaba annaga nooga qiimo badan. Yaa u sheega? Kaasaa duriyadda Ciise uga qiimo badan. Duriyadda Ciise kaasaa idinkaga qiimo badan. Kan maanta hooyadii lagu dooxayaa idinkaga qiimo badan. Maahine inuu tariin xun loo hadlo iyo inaa askartii maka kalayga xunkahayo meesha xitaa la keeno, Shiniila la keeno, waa la kala ergi. Haddaan naga tegi weydaan layidhi, waa gadoodsannahay, idinkaan meesha idinku duwanayna, ka dhaqaajiye, waxaan xoolo soo celinayna malehe, dadka masaakiinta loo wadaa xoole. Saasaa la rabaa. Ka kaciiso. War haddaan idinku ka kicin, yaa isku kacay? Haddaan adigu ka dhiidhiyin dulmiga adiga lagugu samaynayo, qof kale ma kuu samaynayso. Haddaadna dadkaaga usoo adba waa lagu billiqaystay usoo dhicin, oodan Etoobiya basiinka ka goyn, oo Etoobiya raashin usoo gelin, oo Etoobiya hoos kuu soo fiirin, oo Etoobiya dhihin maxaa qaldan, oo Etoobiya intay ayna dhihin maxaa, sidee saddexdan magaalo, okay, sidaan samaynaa saddexdan magaalo, dhulka Ilaahay nagu beeray, wixii nalka durkinay, wixii nalka rabay inaan anaga cod yeelanina la rabaa, inaan anaga hadlinaa la rabaa, in nala gumaada besaa la rabaa. Meesha marka nalka kaciya annaga waxba mama nihinba. Meeshaan joognaana lagugu imaana, lagu gumaada dadka reer Ciis City oo dhan meeshaasaa lagu gumaadaya. Laakiin maanta choice haysata, haddaad jidka xiritid miiska lasoo fadhiisanaya, dib aa lagu soo eegi, dhulkaagana saasoo kugu soo noqonaya, dadkaagana saasoo ammaan ku helaya. Maalintay furaanba maalinta kale way soo noqdaan, waa xiraysid. Hadday inta yimaadaan ida arkaan xabada idinku furaan, ciidamada xumo laga adkaaday hadda Etoobiya ma jirte, maalinta dambe soo noqay sidii la sameey. Adaaba dhulka iskala hereer miyaaba tee baa u timaada, xuduudka waaba kala furfuri kartaa, habeenkiiyaaba ka shaqaynaysaa, habeenkii baa wax ilaaliyaaba meeshaba. Annaga xuduudka xadaadka dhanna loo sheegay, annagaa ammaan gelinayna, annagoo noo yaalay, annagaa awalba meesha ku ilaalinayna. Ma Ismaaciil Cumar Geellaa ilaalinaya mise Abiya ilaalinaya? Ciisoo dhex maraayay, Ciisa meesha ammaan oo ku ahaa, Ciisihii uu dhex maraaya maanta la gumaaday, isaga yaaba la gumaaday. Marka maanta markii lagu gumaaday, adigana dhulka gumaad. Kii kaasoo horbaxa Etoobiya la bililiqayso, kii kaasoo horbaxana qaado, hubna gacanta ku dhig. Etoobiya waa hubaysan tahay maanta, hubna gacanta ku dhigoo mida isku difaacda yeelo, oo ciidan yeelo, oo magaalooyinkaaga markaa soo ceshatid isku duubnaada, oo isxoreeya, oo isku fujira fikira, oo ha oranin Garmalu iyaal iyo Cundhufiyo Cadeeti iyo halkaa waa iga fog tahay, ha oran. Ka kac, waa xanuunsatay soo ma? Wallaahi bilaahi tallah, qof walboo Ciisa 7 jirkaa ooye, wax kale iska dhaaf, 7 jiradiyaa ooyeen, waa la xanuunsaday soo ma? Xanuunkaa 3 maalin, 2 maalin iyo yaan ku ilaabi, waa mid joogta ilaa aan guusheenna ka gaarayn, ilaa aan dhulkeenna soo dhacsanayn, ilaa aan meel walbo annaga na lugta lagu hayo lugta aan iska ridayno, ilaa aan horta Danaakilo waa naloo hoosoososiiyey, waa arkaysiine. Saddexdaa nin aan heshay, Cagjaraan helay, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiyana helay, ilaa aan saddexdaa nin horta jidka ka kala xirwan. Cagjar wakaasa laamiga ha yimaado, ha fur Ciiso, laamiga ha fur, ha yidhahdo. Soo isagu dhulka soo ma dhihi xuduudadeeda waa ii difaacsan yihin, Xuduudkeena annaga marka nooma difaac meesha adiga ma bihi, waaba dhul Ciise meeshu xadiidka maro. Cagjarna shuqulkuma laha dhulka inuu xoreeyo sooma waay. Maanta wakaa dagaalkii galay, maanta wakaa gacantii qaaday, wuu ogyahay. Xaqa Allaha garansiiyo, xaqa annaga aan ku leenahay iyo quruska aan ku leenahay gobolkaas inta uu ku leeyahay, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ha garansiiyo, Soomaalinimada ha garansiiyo, walaalnimada ha garansiiyo. Annaga Soomaalina Soomaalinimadooda iyo walaalnimadooda waa rabnaa. Ma rabna nin Soomaaliya inaan xagtin la gaarsiiyo. Annagana sidaan u rabna inaan xagtin la gaarsiiyo, waa iyaga naga ilaaliyaan xagtinta. Waa inaan hoostooda noolku hoos gumaaday, waa noolku hoos gumaaday hoostooda. Ceebta iyaga u taalla, ceebtii Watergeyda haysata ayaga hoostooda noolku hoos gumaaday. Gumaadka yaa waa noolku hoos gumaaday. Marka Ilaahaygii Rabbi Raxmaanka ah, yaa Ilaahaygii Rabbi Raxmaanka ah ha naga qabto, ha naga qabto, ha naga qabto. Guusheena Allahna siiyo. Maanta waa anigaa guulaysanay. Maanta waata gacanteenna sarrayso. Maanta wataa magaaladeennii aan annaga dhex fadhino, wataa meydkeenna aan kala guranayno, wataa calankeena noo saaran yahay. Tii kalena waa loo socdaa, insha Allahu. Raggan woo godooday, raggan waxba uma harin, waxba nooma yaalaan. Haddii la dhimanaya dabka lagu wada shubay, haddii kalena ilxumadii dhagxumada waa layska ilaalin, waa layska difaaci, waa layska difaaci. Inta la nool yahay, nin Ciise nool yahay wuu dagaalamaya, dhulkiisana wuu soo ceshanaya. Ilaahay wuxuu qorana way dhaceen, qadarta xagga Ilaahay ka qoray, walaalahan Ilaahay yaa u gartay. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Naxariis waaba haystaan iyaga, gacanka cadow ka xaq daran si xun si u dishay iyaga, aakhira dad dhabarka loo saaraya. Iyaga waa ehlu janna, waa shahiiday ku dhinteen. Gurigoodaa loogu soo galay, gurigoodaa lagu dhex gogowracay, magaaladoodii lagu dhex gogowracay, beydkii Ilaahay loogu tagay lagu dhex dilay, xerooyinkii ciidamada ay nabadgelyada u galayna lagu dhex xasuuqay, lagu dhex dhameeyey. Dadkaasi way shahiideen. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Intii noo nool maanta, intii hartay, gacnaha aan isqabsano. Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheero. Cadaawaheena aan u feejignaado. Kii walaalkeena noo soo dhowey, annaga noo dhowey, Ciise nala ahe qaldana aan iska qabanno oon iska xirno. Xitaa inta dagaaladan waxaa naga dhamaanaa geed aan ku xirno. Maalintaan soo jeesano, Ciise haw tasho ninkaasiiti, labada dhinac dhinac ha raaco, kii kalena tuugana tuugana aan iska soo qabano oo dowlad meel noo fadhiyo aan isaga iska dejino, oo aan isaga mid kaloo ka fiican oo ciisanimada iyo wax dareenka dadka haysta oo gobolkan wuxuu qabanaya aan saarano. Annaga aan futurekeena ka fiirsano. Yaan reer hebel la oran, yaan Dalool la oran, yaan Abgaal la oran. Dalool iyo Abgaal maanta lama kala jeclo. Dalool iyo Abgaalba waa la biraynayaa. Idinkaa Dalool iyo Abgaal isku kala qaadaye, labadiinaba waa laydin gowracaya, labadiinaba waa gowracan tihiin. Marka waxba annaga Dalool iyo Abgaal kalama nihin, walaalaan nahay. Futurekeenaan rabnaa, futureka reerkaana la rabaa. Ha loo fikiro, ha loo fikiro. Tan wayna gaartay, maalin dambe yayna gaarin, maalin dambe yaana la gowracin, talo xumayay dhicin. Dadka yaan marka hore meesha laga soo saarahay ahayd kanaa la Ilaahay wuxuu qoray, qadaro qoray, miyaan celin karnaa? Rabbigay Qaadir Raxmaanka haabab qoray oo maalintii qoray inay meesha ku dhammaadaan. Wax Ilaahay kuu qoray. Annagaan hadlay, aniga hadda kula hadlay, haddii Ilaahay ii qoray inaan halka hadda nafta igaga baxdo, halkaasaa nafta ku bixi karaa. Facebookay hortaagneedaa laleeyahay. Marka iyadoo Facebook ka hadlaysa ayaa nafta ka baxdaa laleeyahay. Ilaahay ayaa ii qoray. Marka annaga in Ilaahay naga madoobeeyo inaan kasoo saarano, Ilaahayaa noo Ilaahay u qoray. Inkastoo aan bini aadan nahayo, haddana aan leenahay dariyadaa dhacday, way dhacday, haa, dariyada way dhacday. Marba xaalad siday tahaan ula xaalaynaa. Wixii qaldamana waa toosin doonaa, insha Allah. Tolkaan iyaga iska toosin doona. Anigu gabaraan ahay, kow baaqa usoo diri doona, laakiin wixii qaldamana ha iska toosiyaan. Wixii ay qalad ku galeen, qaladkooda odayaasha ha qaataan. Beeshaan meeshay geeyeen ha soo sheegaan. Beeshaan say ugu arrim lahayn ha keenaan. Hadday beeshaan harrimi karin, xasuuq kale iyo dhibaato kale ay ka baqaayeen, ha iska dhigaan xilka, odayaal kale ha la keeno. Kuwa kaleo meesha dowladda noogu jiro sidoo kale ha laga soo kaxeeyo, kuwo kale ha lagu bedelo. Meel walbaba ninka cadaawaha nasoo noo huju noo gaabiyeba danaakilada nagu soo koriyeen Ismaaciil Cumar Geelana ha nalaka way ha loogu soo jeesto. Markaan gobolkaas soo dhacsana City, asagana indho furo ha loo soo furo, miiska lala soo fadhiisto. Adeer, amba wey Ciise, amba nin Ciise ahaw, amba nin shisheeye noo ahaw, oo aan kula dagaalano. Dad magaaladaadana nabadgelyo kuma joogaysidoo magaaladan dadka ka baxaya dadkayga soo dhammaynaya waa in la yidhaahdaa. Annaga ma nihin naago gogoradaha sita. Ragga Ciise ku nool Jabuuti naago gogoradaha sita maaha, waa niman ragga boqolayaal dhikala dhikala leh. Nin isagoo kaloo dhikala lahaa inta baxo dadkiisa soo dhammaynayaayo xuduudka gudbaya, baabuur Jabuuti oo wataa. Marka ragga Ciise meesha jooga dhikalaha laga guraya Jabuuti.
Looga guraya nimanka kale Canfarta. Taa waa inaa ka dhidhisiin, taa waa inaa ka dhidhisiin. Ama waxba dagaal isku kicinina oona waxba meesha ka qaxinina. Meela u qaxdina ma jiraan. Meeshay u qaxi lahaydeen wataas la isku baabi'inayo. Xaggan kale badaa kaa xigto, xaggan dad shisheeyaa kaa xigto. Adi meeshaada joog, laakiin cadkaaga gooso, yaa dhikalahaaga lagaa gurin. Odagaa iskala xisaabta kulli shiida. Wax uun sameeyo, si uun sameeya, sidaan ku badbaadiin idinka idin taalla. Idin waxaa laydinka dilay, waxaa laydinku sameeyey, sinjigiiniyaa la gumaaday, sharaftiyaa laydinka qaaday, baawarkiyaa laydinka qaaday, waxba ma tihiinaa laydin yiri, Jabuutiyaanimaa laydinka dhaadhacsiiyey. Jabuutiyaanna ma tihidin, waa is ogtihiin. Maanta waa is ognahay reer Jabuutiya, annaga waa is ognahay inay mid walbaba baroorta iyo ba'yay hooyagii ku dhacday, waa la ogyahay. Mid walbaba inuu aqalka dhexdiisa ku ooyaya waa ognahay, laakiin dhikalaha ayaa lagaaga gurin meesha dhexdeeda. Waa inaad dadkaaga hadli kartaa, waa inaad ka hadli kartaa, waa inaad ummadda haraadi kartaa, waa inaad wax u guri kartaa, waa inaad caawin kartaa, waa inaad ka hadli kartid wixii dariska ka dhacaya. Dariskaa waa dadkaagii, waa dadka asalkaagii, asulkaaga ka yimid, waa eedadaa, waa adeerada. Waa inaad ka hadli karta horta oo tidhahda annaga ka hadlayna, waa dadkayga lagumaaday, nooma hoosaasinaysid. Kuwa kaleba way baxayaan, kuwa kaleba way baxayaan, way tegayaan. Annaga mana baxayna, mana tegayna, laakiin waa caawinayna. Haddaad doontina waa bixi kartid, cid kuu diidi karta male. Adigay kugu xiran tahay, adigay kugu xiran tahay. Ninka Ciise oo meesha ku nool, Jabuuti ku noolay ku xiran tahay. Sidau dadkiisa u taageeri lahaa asagay ka raganimadiisay taalla. Laakiin haddii la bahdili lahaa ee dhiklaha looga dhex guri lahaa Jabuuti dhexdeeda oo baawarka looga arxibo yar ay heli lahayd iyo afar xumoo laidiin soo dejiyey meesha xumeeda maalin dhowto ninka Ciise lagu dilaayay laidiin soo dejiyey, waxay ahayd guryo laga siiyey, 100 guri laga siiyey. Hadday sidaa laydiin dulaynayo, dee idinkaaba walba dulinimadii rabeen. Dulinimadiina dusha iska sita, dulinimadiina dusha sita. Caloosha Ciisaatiin, meesha Ciise ugu baawarka badneed, ugu dowladsaneed, ugu xooluhu yaalay waa idinka. Dadkaa masaakiinta waa xoolo dhaqato, miskiin waa xoolo dhaqataa, miskiinka xoolo dhaqatada ka rida. Idinka idin taallaa sidaa isku xoray lahaydeen, idinka idin taallaa saa u hadli lahaydeen, idinka idin taallaa. Maanta waa la tusay filinkii maanta meesha ka jira, waa la tusay siday sheekadu maanta meesha ahayd, waa fahansan tihiin. Sida la idin gumaaday waa fahansan tihiin. Halkana saxanka bariiska laydinkula cunaayo, halkan la leeyahay Jabuutinima laydinkaga dhaadhacsiina, xaggaa waxay noqonayaan danaakilo. Markay tagaan Ciise ay soo gumaadayaan, way soo noqonayaan, ay kula deganaanayaan. Halkan Jabuuti aan ku nahay kuleeyihin, xaggaana annaga waxaan ku nahay saddex geesoodaan ku nahay, oo waxaan ka imaanaynaa Tigreegaan ka imaanaynaa, intana waan ka imaanaynaa, Jabuutina waan kasoo tegaynaa, dhulkeena soo xaraysana soo daga. Adigii laguma ogolo xuduudka, xuduudka lagugu xirto lamaba ogolo. Saddex Ciise, afar Ciise xuduudka gudbaysa waayahay qartan, laakiin sidaad ku gudubto waa gudbi kartaa, waa gudbi kartaa. Ninkii raba inuu dadkiisa wax ka celiyo soo dow rabo samay karaa. Afkaa furata ayaa kugu celaa Jabuuti oo dhan. Waa hadday tirahda, ay tirahda annaga kamaba soo mudaharaad ku kaciso oo tirahda ninka ra-iisul wasaaraha ah ee meesha jooga dadkiisa dadkayga gumaadayaan, ya han laga ridooy. Haddaad tirahdiin annaga haddaa rabti la rabo nabadgelyo inaan Jabuuti ku wada noolaana, maxaa loo dhihi waay? Waa la dhihi waaye, soo maa? Marka dhikiliha laydinka guray. Waxaan ogahay in ciisnimadii aawadeed laydin gumeeyey oo ragna ay baawar leeyihiin, ragna ayna baawar lahayn. Waa laydin yaa idinku sameeyey, ilmaadeeradiin laydinku samaysa, iyagaa dowladda haya, iyagaa idinku sameeya. Waa iska ridi weyseen. Inaad ka tashatiin waxaan soo socda laydinku dhigay, wax ka daran hadday idinku soo socdaan, inaad ka fiijarsitiin, ka dignaatiin, kuna nabadgeshiin meesha ayaan baaqayga kugu soo diraya. Dadkayga kalena guban joogana waxaan leeyahay, waad arkaysaa waxa dhacaya, adiguna waad xanuunsan tahay maanta, adna waad ooyeysaa, laakiin wax ka celi walaalaha, xoolahana keen, dagaalkana gal, taga. Reer Sitiyow, cid inayd ii maqnayn waad arkaysiin maanta, cid inayd ii maqnayn, dhinacna inaan laydinkaga maqnayn maanta, inaad geeri go-an taagan tihiin waad arkaysiin maanta. Maanta sidaa gacmaha isku haysatiin ood hadda hurdada ugu kacdeen, hurdada sidiina uga kaca, sidaana uga kaca. Meeshaa aragtiina billiqaysta, xuduudka aragtiina xirta, dekadaa aragtiina maalin walbaba toban toban baabuuroo ciida kusoo shuba. Habeenkii ha ka tegina, maalintii ha ka teginina. Baabuurna yo dhinacaan u dhaafin, baabuurna yo dhinacaan u dhaafin. Wixii gaajoonaya ha gaajoodaan, Wixii lacag ku waayaya, adigu lacag kuma weynaysa, adigu lacagna ma haysan, xoolana ma haysan. Awal xoolaha dadkaagina waa la qalqalaayay. Adigu halkaagaa ii fadhi, halkaagaa shaqadaada ka hayso. Kuwa dagaalamayow, ha soo joogsanina. Saddexda magaalana soo celsho, magaalo ay iyaga leeyihiinna noogu magaalada ugu sogaysana taga, soo billiqaysta, soo burbursha, filinna nooga soo duuba, xitaa filinna nooga keena, xitaa siday annaga nooga oysiiyeen annagana aan u farxno. Maantaba waa farxasanahan. Nabsi ma raba inaan galno, nabsigana ma fiicno, laakiin nabsiga waaba nalaka galaba de, nabsiga waaba nalaka galaba. Maanta waan faraxsanahay, maanta waan faraxsanahay. Daraad waan ooyayay, iga raali ahaada. Maanta waan faraxsanahay. Gorilla, gorilla kume, gorilla, gorilla kume, baatiyey quruntooy, sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda taan la garanayninay, tii foosha xumeeday. Ilaahay abuurtiisa gudiimis ma laha, laakiin adaa isbahdilay, adaa baatiya oodan ahayn, Canfarna ahayn, Oroma ku dhalay. Adiga bababaa babababababa bababababa, maalinta xagga ka soo gal, maalinta dhinacaan ka soo gal, maalintii maxaan ka Ciise muxuu kaaga maanta garba Ciise anaa haysta. Garba Ciise, guri Ciise, garba Ciise, guri Ciise, garbahayga, garba Ciise, garmalu, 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 garmalu. Waa idin salaamaya. Intaasaa ka adkaysa waaye. Waa idin jeclahay Ciise oo dhan, Soomaali weyn oo dhan waa salaamaya. Guul, gobonimo, caloosha isku fura, caloosha isku fura, soo duceeya, soo duceeya, istaageera, qosla, gacanta bixiya, wax dhiiba, noolaada, noolaada, noolaada. Tanoo kalenya mar damba nagu dhicin. Ciisow ka kac, wake up. Haddaad huruday ka kac, war meeshaa joogtaba ka kac.